Calooshana waxbaan kuugu hayay, in badanna waa ku habaara. Marka inaan kuu duceeyo maanta oo Ilaahay adduunkiisa waa badan yahay, adduunyana waa kuu cusub tahay, annaan caloosha kaasii daayo. Inaan seexdaan rabay, telefoonkaa iska soo qaaday anoo TikTok iska fiirfiirinayaan ku arka hadda adoo layfa. Marka inaan anna caloosha kaasii daayo, adiguna qaladkii aad gashay aad mataqaanaayeeto aan kugu cafiyo, aad hadda ka bacdina iska ilaalisid. Qofkii dhallinyaraa waxaa rabti samee, inkastoo aan hadda ku arkin adoo cid ku khaldamaya aanan ku arkinin, haddana anu wixii aad iga gashay dembi badan baa iga gashay, laakiin waa kuu cafiyey. Waqtigaana keenayay oo dee aaladaad nooga faa'iidaysanaysay way dhacdaa wixii dhacay.
Maama Malyuun waxay ka mid tahay dadka baraha bulshada caanka ka ah, isla markaana wakhtiga fog baraha bulshada soo galay. Waxay ku jirtay dadkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee baraha bulshada intaan sidan loogu waalan aan la soo dhexgelin ku jiray ee caanka ka ahaa. Waxayna ku soo caanbaxday waxyaabo aad iyo aad u fool xun, kuwaasi oo bulshada inteeda badan ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Waxayna sheegtay in ay ahayd kadib markii arrinkaasi ay ka toobad keentay qof maskaxdeedu aysan caadi ahayn oo xiskeeda jooga inaysan ahayn. Waxay sidoo kale xaqiijisay inay ka faa'iidaysteen dad badan, kuwaasi oo hadda ay ka xusi karto ilaa iyo dhowr qof sida ay sheegtay. Waxaa ka mid ah dadka isaga ah sida ay haddaba muuqaalka bilowgiisa ku xusnaa Dirisle Cabdi oo ah wiil dhallinyaro ah islamarkaana youtuber ah. Dirisle Cabdi waxa uu ku soo caanbaxay ama kow uu miidiyaha ku soo galay falcelinta ama ka reaction bixinta muuqaalada Maama Malyuun. Hadalka aad iyo aad ii soo jiitay ama dadku ay ka falcelinayaan ayaa waxa uu yahay in ay tiri baahida ama wakhtiga markaa jiray ayaad igaga faa'iidaysatay kuna heshay subscribe ama daawasho aad u badan oo lacagaad ka samaysay. Waana xaqiiqo oo been ma aha. Dirisle Cabdi waxa uu ku soo caanbaxay kow markii uu miidiyaha soo gelayay ka reaction bixinta Maama Malyuun iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo la mid ah. Waxayna sheegtay isla xilliga ayada in miyirkeeda ama caqligeedu uusan taam ahayn oo ay ahayd qof khayrul caadi ah ayay sheegtay. Waxayna tiri baahida ayaad igaga faa'iidaysatay iyo wakhtiga, hase yeeshee dar Ilaahi ayaan kuu cafinayaa oo qalbiga wax walba oon kuugu hayay waa ku sii daynayaa. Waxaa aad iyo aad dadka halkaasi lifeka ka daawanayay ee aad ula qiiroodeen Maama Malyuun hadallada ay soo bandhigtay oo ay ka mid ahaayeen qalbiga ayaan in badan wax kuugu hayay, waana ku soo habaari jiray, wax badanna waan ku soo habaaray. Haddana maadaama aad tahay wiil dhallinyaro ah, adduunkana ku cusub, nolol iyo mustaqbal fiicanna raadinaya, waan ku sii daayey, si qalbiyan ah ayaan kuu fasaxay. Dirisle Cabdi waxaad moodaysaa hadalka ama muuqaalka qaybtiisa dambe in sidii la rabay uusan uga falcelinin ama uusan dhihin maama raalli ahow, isagoo markaasi qoslayay si yara jeesjeesa. Maama Malyuun waxay ka mid tahay dadka baraha bulshada sida khaldan ku soo galay asalkii. Sidoo kale Soomaalida waxa ay ka waalaan qofkii ay ku arkaan wax yar oo khalad ah, iyagoo ama diinta ka saara ama nasabadda iyo meesha uu ka soo jeeda nacsiiya. Dirisle Cabdi waxa uu ka mid noqday sida maamada hadalkeedaba ku xusan dadkii aad uga sii waalay ee ilaa iyo heerka ay gaadha sii waalayay inuu ka mid ahaa, ama sababba asagu u ahaa, maadaama uu ahaa youtuberkii Soomaaliya ugu horreeyey ee reactionada uga badan iyo falcelinta ugu badan ka sameeyey muuqaalada ay soo gudbin jirtay Maama Malyuun waqti xaadirkaasi, iyada oo sheegtay in aysan xiskeeda iyo caqligeeda markaasi taam uusan ahayn, laakiin ay la socoto wax walba oo baraha bulshada ka dhacaya oo ay ogeed in saamayn weyn uu ku lahaa nolosheeda xilliga iyada ah. Dirisle Cabdi oo ah wiil dhallinyara islamarkaana baraha bulshada irsaaqad ka raadinayay ama inuu caan baxo ka doonayey. Saas darteed ayaa waxay dib u gocotay, dib u daawatay muuqaalo badan oo si khaldan uu uga falceliyey, islamarkaana uu u gafay nasabadeeda, diinteeda, cirdigeeda iyo waxyaabo kale, sida muuqaalka qaybihiisa dambe ama lifeka ay ku jirtay markaa iyada ahba ay ka andacoonaysay ay kusoo gudbisay. In badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo la liido ama lagu tilmaamo in ay waalan yihiin, berri ka maalin waxay noqon karaan madax, waxay noqon karaan culimo, waxay noqon karaan awliye Ilaahay, sababtoo ah xiskan ama miyirkan Ilaahay subxaana wa tacaala xilliguu raba ayuu qaadi, xilliguu rabana waa uu soo celin, waa kan ruuxii oo kale nafta adig kugu jirto oo kale. Waxay sheegtay Maama Malyuun in looga faa'iidaystay maskaxdeeda oo doorsoontay awgeed iyo inaysan ahayn qof caadi ah waqti xaadirkaasi. Ka soo qaad markaad canuga ahayd ood yarayd, waad garan ilaa iyo hadda ciddii wax kuu dhintay, ciddii wax kuu geysatay, cid walboo kugu takrifashay, ciddii ku dishay iyo cidda ku dhaqaalaysay, naftaada cidda saamayn ku leh waad garanaysaa. Sidoo kale haddii xiskaaga uu tago ama muxuu ahay qof doorsoon aad noqoto, kala ogid nafi meeshu u roon way garanaya qofka ku dhibaateynayo Kan ku dhaqaaleynayo, kan kaa damqanayo kala ogid. Berri ka maalin haddii xiskaaga iyo miirkaaga sidii normalkeed uu ku soo noqdo, waxaad dib u goconaysaa cid walba oo kugu takrifashay, cid walba oo wax kuu dhintay, cid walba amuurta Ilaahay adig kugu quntay, ma aragtay, kugu muxuu ahaay takoortay, kugu dhibaataysay, kuguna garaafaysay. Maamalyuun hadalkeedan waxa uu u ekaa mid sidaasi iyo kadaalika ah. Aad iyo aad ayay ula qiiroodeen dadka muxuu ahaay halkaasi daawanayay muuqaalkaasi ama cid walba oo aragtay muuqaalka. Waxaad ka dareemaysaa hadalkeeda in ay niyadda ama qalbiga ka hadlayso. Waxa ayna tiri: waad igu soo caanamaashay, lacago badan ayaad igu soo samaysay, subscribe badan iyo dad badan ayaa customer badan ayaad igu heshay. Saas darteed maadaama adduunka aad ku horreeda wiil yarna aad tahay, waa ku cafinayaa qalbiyan ayana kugu duceynayaa. Adigana ka fiirso waxyaabaha aad samaynayso eed irsaaqadda ku doonanayso. Waxaana dhacda dadka baraha bulshada ku jira intooda badan in irsaaqadda ama falowga ama muxuu ahaayey si ay u helaan lacag ay ugu sameeyaan baraha bulshada in ay ku takrifalaan ama ay qof cirdigii, nasabadii iyo diintiisaba ay u gafaan, ilaa qofka isaga ah intuu kontaroolka dhaafo uu diinta ka baxo ama diinta caayo ama heer noocaasoo kale la gaarsiiyo. Dad baa dadka waala. Haddii maanta ay kuu tashadaan ilaa ay dhowr iyo toban qof oo keliya, iska dhaaf bulshadane, dhowr iyo toban qof keliya haddii intay kuu tashadaan ay meel walba ay kugu arkaan ama luuq walba qof uu kaaga soo baxo ka mid ah oo uu kugu dhaho qofkii waalaa, gabadhii waalayd, naagtii waalayd ama wiilkii ninka waalaa, haddii lagugu dhaho, waxaa caadi ah ama sida maskaxda bini'aadamka ama muxuu ahaayey dadka khubarada ay sheegayaan inaad caadi u waalan marka dambe, sababtoo ah dad baa dadka waala. Waa wax sax ahoo jira. Waxaad noqonaysaa qof khayrulcaadi ah, hadalkiisa aan ixtiraam lahayn, dhegaysi lahayn, qof waalan ah. Laakiin isla waqti xaadirkaas haddana qofkii ku ammaana, qofkii kaaga ba'a dhibtaasi, qofkii ku dhahaa caadi baa tahay, qofkii ku dhahaa keep going, qofkii ku dhahaa dhika jalaqa u siin, qofkii ku dhahaa dadkan waa cadowga, waxaad ka aqoonsanaysaa inuu yahay qof noloshaada ku faraxsan, horumarkaagana jecel, isla markaa iyadaana wax walba oo dhibaatood ku sugan tahay kula dareemaya. Saas darteed Soomaalida wakhtigan joogta si caadi ah ayay dadku u waalaan. Qof walba oo waxyar iska dareema, qof walba oo waxyar si ka noqdaan, qof walba oo biin ka khaldama, qof walba oo stress ku dhaca iyo depression way ka sii waalaan. Hadday gabar tahay waxay ku khasbaan inay dharka dhigato, inay waalato. Berri ka maalin isla ayagii ayaa wareejinaya muuqaaladeedii, ayada ay ceebaheeda wareejinayaan, iyagii ayaa muxuu ahaay meel walba iskugu sheergareynaya. Hadduu wiil ama nin yahayna waxay ku qasbayaan ilaa heer diinta uu ka baxo. Haddii uu yahay qof iimaan leh oo islaama oo muxuu ahaay tamasug ama diinta haysta hadduu yahay, waa meesheeda oo dulqaad iyo Ilaahay bahalkii u dhaliya waa meesheeda. Laakiin waxaa dhacda inta badan dhalinyarada diinta ka baxda, kuwa muxuu ahaayey meelaha kala gala, kuwa muxuu ahaayey nasabadii ehelkii iyo ciddii ay ka imaadeen ka baxa, waxaasoo dhan waxaa u sababa Soomaalida. Sababtoo ah qofka haddii la caayo diintiisa, haddii la caayo nasabadiisa, meesha lagu arka la liido, waa qofkii waa la yidhaahdo wax ka soo qaadba aan laga yeelin, qof muxuu ahaayey aan jirinba laga soo qaado, waxaa dhacaysa ama dhacdaba inta badan in qofkaasi uu noqdo sida la sheegay ama sida laga dhigayba, oo ah inuu yahay qof waalan. Saas darteed baahida weligaa ha uga faa'iidaysan qof walaalkaa, berri ka maalin laga yaabo inaad isagii hoos tegi doonto aad sida xun ula dhaqmaysay. Qisooyin kale oo badan ayaa waxay tilmaamayaan in dad badan oo marka horena waalaa oo qashimaha aruursan jiray oo magaalada dhex socday, ugu dambayntiina deegaanka isaga ahaa ay madax ka noqdeen ama mas'uuliyiin waaweyn oo aragtidooda xitaa ay adag tahay ay ka noqdeen.